Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaan idin leenahay kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha qoyska oo aad ka dhagaysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegeystayaal, barnaamijka arrimaha qoysku waxa uu booqday ee gobolka Gabiley, gaar ahaan dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Maxamed Warsame ee gobolka Gabiley. Macalimad Raxme Ibraahim Sheekh Cilmi oo iyadu ah macalimad muddo badan soo dhigaysay dugsigaasi ee duruufo badanna ku soo martay intaa Somaliland jirtay iyo intaan la qixinba ayay macalimad ka ahayd dugsiga. Balse mowduuca barnaamijka haddii aan kusoo noqdo, waxa uu noqon doonaa doorka macalinimo ee ay ka qaadatay ilaa haddana ka qaadato dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Maxamed Warsame ee gobolka Gabiley maxay tahay? Marka hore, Raxma, kusoo dhawow barnaamijka arrimaha qoyska.
Barnaamijku waxa uu booqday gobolka Gabiley, innagoo weliba sii booqanay dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Maxamed Warsame. Waxaan rajeynayaa maanta dugsigani inuu dad badan taariikh weyn ku yeelan doono oo kasoo wada baxay, kolay anigana noqoto. Waxaa barbarkayga ku sugan macalimad Raxma Ibraahim Sheekh Cilmi oo iyadu muddo badan dugsigan ka shaqaynaysay, waraysina aan ka qaadan doono maadaama intii dalka lasoo galo dhan xitaa iyadu macalimad ka ahayd. Mowduuca barnaamijka ayaa waxauu yahay waayaha macalinimo iyo weliba duruufihii ku wajahnaa intii ay dugsigan ka dhigayeen. Sidoo kale waxaa inoogu jiri doona barnaamijka xidhiidhka ka dhexeeya waalidka caruurta iyo macalimiinta. Soo dhowo baan leeyahay Raxma oo barbarkayga ku sugan, oo ka mid ah Raxmi ay tahay macalimad soo saartay arday badan oo maanta meelo badan ka shaqeeya, oo maanta aan odhan karno qaar baaba ganacsadayaala, kolay aniga noqotay macalimadii soo noqotay. Soo dhowo baan leeyahay Raxma. Marka ugu horeysa, Raxma, waxaad warbixin iga siisaa, maadaamood muddo badan macalimad soo ahayd, taariikhdaadii macalinimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka soo baxay anigoo ardayad ahaa oo halkan maaragtay dugsigan waan ka baxay oo anigu iskuulkanaan ka baxun dhigan jiray. Iskuulo kaloon kasoo baxayna way jirtaa oo maaragtay Allay Baday baan kasoo baxay eerkaygii. Dabadeetana dugsigan saraan galay. Dugsigan sare markaan 2 sano dhigtay, sanadkii saddexaad form 3 aan noqonayo iyaa waxaa la doonay macalimiin. Macalimiintay markii la doonay iyaan anigu codsi keenay wasaaraddii waxbarashada ee kolkaa Gabiley degmada ahayd. Kolkaa wasaaraddii baa qaabishay, way iga caqbaleen. Waa sidaasaan dabeetana laygu qaaday. Wasaaradda nala ballantay. Muddadii ay nala ballantay 20 cishaan joognay. Muddadii kabacdi way noo yeedheen, waanu tagnay. Dabadeetana Xamar baa nala geeyey, waxna la geeyey Xalane. Xalanaanu dabeetana 94-kii ilaa 95-kii baanu ku jirnay Xalane. Waanu soo dhammaysanoo macalimiin halkaasi kasoo baxday baanu ahayn. Macalimiintu way badnaydoo markaa macalimiin badan oo Gabilayaanu israacnay iyo gobolada kaleba. Dowladdii hore ee Soomaaliya 85-kii ilaa 86-kii, 84-kii, 85-kii ilaa 86-kii, oo 86-kii baanu soo baxnay. Annagu macalinimaanu ku soo baxnay. Macalin walba waxaa la geynayay gobolkiisii, waxaana la keenay uun isla Gabile. Wasaaraddii waxbarashadana la keenay. Wasaaraddii waxbarashada markiina la keenayna Gabiley uunbay iyana noo soo gudbisay. Halkanaan dabeetana macalin ka noqday. Macalin 2 sana kolkaan dhigay, sanadkii saddexaad aanu soo gelino waa tii la qaxay 1986-kii, bishii lixaad baa la qaxay. Markaa sidaasuu dabeetana iskuulkii ku xidhmay, Dulcad baa la tegey.
Macalin Raxma, markii dalka lagu soo noqday haddaba macalinimadii ma ku soo noqotay? Se qaab nooceeya haddii aad ku soo noqotay ayaad ugu soo noqotay?
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan 91-kii markii waddanka lasoo galay, markii lagu jiray 3 bilood iyo wasaaraddii waxbarashadu ismaamushay. Markaasay iyadaa noo yeedhay oo ardaydii maaragtay macalimiintii meel kastuu joogaba, macalin walba iskuulkiisii ha tago, caruurteenna maad garanaysaa waxbarashada seegtay ha lasoo ururiyo, si maad garanaysaa bilaa maad garanaysaa mushahara oo mutabaruca ha loogu shaqeeyo yidhaahdeen. Markaas sidii baanu anaguna ku nimid 91-kii bishii kolkaanu Ogost soo galnay. Dabadeetana waanu bilownay iskuulkii oo la dumiyey oo maad garanaysaa jiingaduhu ka maqan yihiin oo baaba'san iyaanu annagu nimid. Markaanu nimid waxaanu ogeysiis siinay magaalada.
Oo baabuur baa maaragtay la saaray. Intaan dowladda hoose tagnay iyo baabuur la saaray makarafoon, wixii wax dhiganaya caruurta bilaa mushahar baa loogu dhigayaa si tabaruca, caruurta hanoo timaadaan odhan. Waalidkiiba dabeetana sidaasi ku ogaaday. Dabeetana caruurtiibaa timid, waalidkiibaa noo keenay. Iskuulka annakaa xaadhnay oo macalimiintaa xaadhaysay. Caruurta kolkay sidaa noogu timid, caruurtii fasalladii, maad garanaysaa, bannaanaaya dusha qaawanaa iyaanu fadhiisinay oo nuu xaadhnay. Waxay ku fadhiisanayeen daasada ay xaafadahooda ka soo qaateenoo caananiido maaragtay ka dhammaaday iyo ama daasado kaleba ha ahaadaan. Qaar majilis bay soo qaadanayeen, qaar dhagaxaan bay soo qaadanayeen. Sidaasaanu ku bilownay.
Waqti adag bay ahayd, Raxmaay, waqtigaasi sidaa lagu dhiganayay oo markii dalka lasoo galayna ay ahayd. Maadaama waqti adag ahayd, bal marxaladihii idin soo maray intii aad dhigayseen maxaa ka mid ahaa?
Iyada oo aan jirin wax manhaja oo wax laga dhigaba aanay jirin, iyadoon wax buugaagoo la haystaaba aanay jirin, dee meeshana waa laga yaaco, waa laga qaxo, qof buuq qaatayna ma jirine, qof walba naftiisu maaragtay la cararay. Dabadeetana intii hore waxaanu kusii yara dhigdhignay, qof walba dee maadgarasa wixii maskaxdiisa ku jiray iyuu la kaashaday. Kolkaa caruurtii waanu isku dubaridnay, si wanaagsan bay noogu dubadhaceen. Qof walba buwaagtii waa la doondoontay, wuxuunbaa la helay, nin walba wuxuu soo helu wax ka dhigayay. Marka buwaag badan baanu helay oo ama xaafadaha dhexdooda ha laga helo oo meelihii laga qaxay dadku ha laga soo helo, ama macalin xabad yar haysta ha la yimaado, ama maad garanaysaa wuxuunbaa la helo. Waxaasaa dabeetana intii laysku keenay yaa macalin walba subject ku dhigo loo dhigayay, ma one-ba, ma two-ba, ma three-ba, dee sidaa unbaba laga qaadee. Wax maa garanaysaa ka sarreeyey may jirin, one iyo two iyo three. Marka intii baanu ishelnay, wixii dee aanu aqoontayada maad garanaysaa maskaxda ku haynay iyo intii baanu isku darnay, sidaasaanu wax ugu dhigayno. Wasaaradda waxbarashaduna sidaasay nagula socotay, waanayna soo booqan jirin.
Bal xiisadihii aad dhigi jirtay adigu iyo taariikhihii kala duwanaa xiisadahaasi aad kala dhigaysay nooga warran bal.
Nin walba subjectkii ugu fiicnaay uu maad garanaysaa ku yaro wanaagsanaa buu ku bilaabay. Marka anigu qaybtayda Carabi baan ku bilaabay. Carabigaasaanan muddo badan dhigayay oo maad garanaysaa dhowr sano ah. Marka markii dambe ee maad garanaysaa ay wasaaradda waxbarashadu iyana dhiiri gelisay ee 93-kii baan u malaynaya, 91-kii, 92-kii ilaa 93-kii waxaan dhigayay Carabi. 94-kii, 95-kii ilaa lix ilaa 2001-dana waxaan dhigayay saynis. Labada Soomaaliga waxaan dhigayay ilaa 2002-dii, saddexdii, afartii, shantii, meelahaas afartaasaan dhigayay. Afartaas sannadood ayaan dhigay. Iminka tarbiyaan dhigaa.
Waxaad warbixin naga siisaa ama nooga warantaa xidhiidhka idinka dhexeeya waalidka, caruurta iyo sidoo kale macalimiinta. Maxaad odhan kartaa xidhiidh nooceeya idinka dhexeeya?
Waxa weeyaan waalidiin fiican oo waxaa jirta caruurtooda ka warhaysa oo maaragtay noo timaada oo aanu isku xidhannahay oo maaragtay caruurta naga wareysta, iyo annaga oo maaragtay waalidka intaanu lambarkiisa ilmaha ka qorno u yeedhna ayaa jirta, oonu maad garanaysaa waalidkii markaanu u yeedhno ilmihiisii ka warbixino, dabadeetana inaad nala soco oo sidaa nagu ogow baanu nidhahnaayo. Saasaanu iskugu xidhannahay annaka iyo waalidku. Aad baanay u fiican tahay wallaahi. Waalidiin badanna waxaa jirta caruurtooda ka warhayso, si fiican noogu timaada oonu iska warhayno, si wanaagsan bayna maad garanaysaa noola socdaan.
Waxaad tahay qof dumar ah, Raxmaay. Qofka dumarkii markay macalimo tahay, dhinaca ragga marka loo eego way ka nugushahay, xagga caruurta way ku nugushahay. Bal ka waran, caruuraha qaar baa xanuunsan karaa, qaar baa wax kale, waxyaabaha qaar, cuntooyinka qaar diidi kara marka nusa saacaha. Bal iyaga seed ula socotaa?
Wallaahi way jiraanoo caruuro badanoo dee waxaanu isla soo marnay, maad garanaysaa, iska xanuunsanayo oo maad garanaysaa caruurta qaar baa maad garanaysaa iska dhacdo oo maad garanaysaa koomaba gasha qaar, maad garanaysaa. Kuwaasi waanu la soconnaa, waanu ognahay, macalimiintaanu u wada sheegnaa. Dhaqaala maad garanaysaa naxariis gaar ahaaneed baanu u fidinaa oo ilmaha maad garanaysaa sabuuradda wax ka arki waaye ka yaro dheeraaday, iyo ilmaha maad garanaysaa yaro xanuunsaniye, iyo ilmaha maad garanaysaa qaar waxaa jira iska caafimaad qaba oo gaangi yara leh. Ilmahaasi si yaroo maad garanaysaa gaaraanu ula soconnaa. Ilmo walba xanuunkiisu siduu yahaanu ula soconnaa, annaga iyo waalidkaa isku xidhanna. Dee iminka baabuur baabanu xitaa loo sameeyey oo maad garanaysaa caruurta si maad garanaysaa loogu qaado, oo ilmaha kolkuu maarata xanuun la soo derso aanu ama goob dhakhtareed loo geeyo ama dee waalidkiisii loo soo qaado oo la xiriirsiiyo. Saasabaanu iminka maad garanaysaa iminka aad babanu u fiicanna.
Waxaad muddo badan baad macalimad soo ahayd, welina macalinimadii waad ku guda jirtaa. Ma isku dayday inaad maamul ka noqoto dugsiga?
Wallaahi taa iskuma dayin. Sababti waxa weeyaan waxaan xiiseeyaa oon aada u jecelahay inaan caruurta wax u baro. Waxaan ku yidhi waaban xiisaynayaaba waxbaridaniyo, waxaan u xiisaynayaaba kalgacali soo jiitaba carruurtii ii samayso kuwii ka baxay iyaaban xafiiskan ugu tagaba. Macallin hadda meeshaan maraba, gaari hadduu wado, hadduu boolis joogo, hadduu maaragtay maxkamad joogo, fadhigaa la iga wada sara kaca. Markaa anigu waxbaan yidhi if iyo aakhiraba tanaabad ku liibaanaysaayo, maamulnimoba ma doonine. Waxaan ku yidhi taa unbaaba dabada haysta baan ka helaayo, jirkaygii soo kogi lahaa iyoban firfircooni ka helaayo, waaba sii da'yaraadaaba sanad walba.
Macallimiintu waxaa la idhaha way ku daayaraadaan wax dhegis.
Anaaba ka mida iminka carruurtan wax baray maanta hadday arkaan waba yaabayo, waa sideediiba, ismay bedelin bay odhanayaan.
Dhegeystayaal, intaasina waxaan kusoo gebagabeynaynaa qeybta hore ee barnaamijka arrimaha qoyska oo aan ku wareysanaynay macalimad Raxme Ibraahim Sheekh Cilmi oo ku sugan gobolka Gabiley oo aan ku booqanay isla Gabiley. Mowduuca barnaamijkuna waxau ahaa doorka macalinimo ee ay kasoo qaadatay ilaa haddana ka qaadato dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Maxamed Warsame ee gobolka Gabiley. Waxaad dhegaysanayseen duruufihii kala duwanaa ee ay usoo martay macalinimadeeda. Qaybta dambe ayaanu toddobaadka dambe hadduu Alla idmo kasii ambaqaadi doonaa, balse barnaamijkan dhegeystayaal waxaa iska kaashada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Waxaa farsameeyey oon u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokaysa Axmed Ismaaciil Daahir. Soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar. Waxaad ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.